Ragga ku nool dalka Eritrea ayaa dowladda uu hogaamiyey Isaias Afwerki waxay u soo jeedisay inay guursadaan hal gabadh in ka badan ama khatar ay ugu jiraan xabsi daayin. War murtiyeed ku qorna af Carabi oo uu soo saaray muftiga oo ah hay'adda arrimaha diinta ee ugu sarraysa waddanka ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Marka la eego amarka dowladdu, waxa uu salka ku hayaa ragga waddankaasi oo ku yaraaday dhimashadii ka soo gaadhay dagaalkii ay la galeen Etoobiya, sida ay ku warantay shabakadda Afka Insider. Macluumaadkani oo si madax bannaan aan loo xaqiijin ayaa ka digaya in ninka ama gabadha ka soo horjeesta go'aankaasi uu wajihi doono xabsi daayin. Macluumaadka ku qoran af Carabiga ayaa waxa uu sheegayaa inuu salka ku hayo sharciga Ilaahay oo banneeyey in la guursado haween badan, iyadoo duruufta jirtaana ay tahay ragga oo yaraaday. Waxaana waaxda arrimaha diinta Eritrea ay go'aan ku gaadhay arrimahani soo socda oo kale ah: nin waliba uu guursado laba dumara, waxaana ninka diida lagu xukumaya xabsi daayin iyo weliba shaqo adag. Haweenayda isku dayda iyana in ninkeeda ay ka hor joogsato inuu guursado gabadh kale ayaa waxaa lagu ciqaabi doonaa xabsi madaxaha ku furta ah. Sanadku markuu ahaa 2016-kii ayaa sheekadani markii ugu horreysay ay soo shaacbaxday, laakiinse haddana sanadkani 2019-ka ayaa sheekadaasi dib loo soo cusboonaysiiyey. Wadaadada muslimiinta iyo kuwa masiixiyiinta ee dalkaasi ay doonayaan in la kordhiyo tirada dadkaasi iyadoo guurka la badinayo. In ka badan 150,000 oo askari ayaa Eritrea kaga dhimatay dagaalkii u dhexeeyey Etoobiya sannadii 1998-kii ilaa 2000, waxaana wakhtigaasi dadka ku nool Eritrea tiradoodu ay dhammayd 4 milyan. Eritrea oo caasimadeedu ay tahay Asmara ayaa dhanka galbeedka waxa xuduud ay kala leedahay Suudaan, koonfurna waxaa kaga beegan Etoobiya, dhanka koonfur barina dalka Jabuuti, halka Badda Cas oo kaga beegan dhanka waqooyi looga sii gudbo dalalka Yemen iyo Sacuudi Carabiya. Dalkani ayaa bedkiisu uu dhan yahay 117,600 oo kilomitir marka lagu daro jasiiradaha la yidhaahdo Dahlak iyo Xaniish. Magaca waddanka Eritrea ayaa ah Greeg, waxaana uu la xidhiidhaa Badda Cas. Markii ugu horraysayna waxaa magacaasi meel mariyey dalka Talyaaniga sanadku markuu ahaa 1890-kii.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.